Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Julaayna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo lagu hoobtay ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Dagaalkan iyo halka uu ka dhacay waxaan eegi doonaa khasaaraha uu geystayba, oo la tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah khasaarayaashii ugu badnaa ee markaasi ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey markaasi dhacay. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalkan iyo faahfaahintiisa. Iyo dhinaca kale, ciidamada wadanka Itoobiya ayaa wajahay weerar xoogan gobolka Bay, kadib markii weerar dhabagala ay kala kulmeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Kadibna waxaa xigay markaasi dagaal foolka foola oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxahaasi markaasi Shabaabka. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac kala gaadhay. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo u hanjabay ganacsato la sheegay markaasi inay hoosta kala shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay u dusiyaan lacagaha iyo weliba la shaqeyn kale oo ay siiyaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi aada wax laysaga weydiinayay arrinka la xiriira in magaalada Muqdisho ammaankeedu aada markaasi usoo roonaaday taniyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi xukunka Soomaaliya la wareegay, walow aanan wadanka qeybihiisa kale markaasi lagu baahinin ama guud ahaanba aan la gaadhsiinin waxyaabaha ka jira magaalada Muqdisho. Haddana waxay dadku aada isku weydiinayeen sababta markaasi keentay in magaalada Muqdisho ay sidaasi u noqoto markaasi magaalo xasiloon. Iyo dhinaca kale, iyadoo dowladda Puntland markaasi ama maamulka Puntland ay eedeyn xoogan u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay heshiis la gaadheen markaasi kooxaha argagixisada ah. Dad badan ayaa baraha bulshada markaasi waxay isaga weydiinayay heshiiskan in uuba jiro marka si loo eego, maadaama ay magaalada Muqdisho iyadoo duleedkeeda ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, haddana inay markaasi yaraadeen falalkii argagixisanimo ee ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Iyo budhcad halis ah oo caalamka laga doondoonayay oo lagu magacaabo markaasi Ismaaciil ayaa lagu qabtay wadanka Turkiga. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga iyo midda Sweden ba ay sheegtay in la qabtay ninkaasi oo wadamo fara badan laga doondoonayay. Ninkan ayaa negi doonaa iyo halka uu kasoo jeedo. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka degmada Moqokori. Saaka weerar xoogan ayay ku qaadeen kooxaha argagixisada ah. Ilaa iyo galabta ayaa markaasi dagaalku uu soo gaadhay. Dagaal saacado badan qaatay ayaana markaa halkaasi ka socday. Kooxahan argagixisada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku urursanayeen duleedka magaaladaasi, waana laga warhayay siday wararku tilmaamayaan. Waxaana dhanka dowladda Soomaaliya sidoo kale dadka macawisleyda ah ee ciidamada deegaanku ay iyaguna sameeyeen markaasi gurmadyo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayeen degmada Moqokorina soo gaadhay. Haddaba gurmadkii markaasi dowladda iyo sidoo kale kii dadka deegaanka oo halkaasi ku idil ayaa saaka markaasi ay weerar xoogan soo qaadeen kooxahaasi, waxaana markaasi bilowday dagaal aada u culus oo saacado badan markaasi qaatay. Walow degmada Moqokori markaasi ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada dowladda, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in dagaalku uu geystay khasaare aada u ballaaran, dad fara badanna ay ku dhinteen, maadaama saacadihiisu ay aada u badnaayeen. Kooxaha markaasi argagixisada ah oo iyagu inta badan qariska tuur ah oo aanan doonayn inay dib u noqdaan ilaa iyo ay ka dhammaanayaan. Haddii kooxdani ay magaalo ama degmo soo weerarto, ilaa qofka ugu dambeeya uu dhimanaya markaasi dagaalka ay wadayaan ama uu ka dhamaanaya markaasi waxay ku dagaalamayaan. Waana farqiga markaasi udhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya u dagaalamaya iyo sidoo kale kooxaha markaasi argagixisada markaasi ciidamada u dagaalamaya, oo inta badan haddii dagaalku uu adkaado dhanka dowladda Soomaaliya waxaa suurtagal ah in magaaladaasi ay isaga baxaan oo istaraatiijiyado kale iyo arrimo kale iyo markaasi ay dib kasoo fikiraan. Balse dadkani waxa ay diyaar u yihiin dhammaantood markaasi inay meesha ku wada dhintaan oo ay halkaasi guud ahaanba aanay ka noqonin. Lama oga markaasi inuu yahay wax u yaala oo loogu talagalayba in qofkii kasoo noqday la dilayo iyo in ayba tahay markaasi waxay aaminsan yihiin oo ku riixaya markaasi inay halkaasi ku wada dhammaadaan. Haddaba waxaa la tilmaamay in meydad fara badan duleedka magaaladaasi Moqokori uu daadsan yahay ilaa iyo hadda, una badan markaasi kooxihii weerarka soo qaaday, maadaama inta badan markaasi weerar iyo difaac waxaa dhimasho badan markaasi weerarka mar walba, oo difaacu waxa uu markaasi si diyaarsanayaa meelo uu sii galo oo gabaada, halka weerarkuna uu markaasi ku jiro isagu meel walba uu ka imaanayo. Waxa ay wax ugu tilmaamayaan haddaba ilaa iyo hadda markaasi degmadaasi Moqokori oo ay kooxahani markaa hadda usoo jeesteen inay rabaan markaasi inay gacanta ku dhigaan, iyadoo loogaa in deegaano kamid a markaasi gobolada Shabeellooyinka inay hore ula soo wareegeen. Haddana waxay usoo jeesteen gobolka Hiiraan oo dagaalka ugu ba-an markaasi kooxdan uu kaga socday muddooyinkii dambe. Dadka deegaanka ayaa muddo Aada ula dagaalamayay markaasi kooxdan, aadna loogu ammaanay markaasi inay noqdeen deegaanka keliya ee markaasi usoo jeestay inay la dagaalamaan kooxahan markaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Shabaabka ah oo xalay ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaabka ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya xoogagii markaasi weerarka qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana ah laysku adeegsaday hubka culus, kaasoo dhaliyay khasaare markaasi soo kala gaadhay labada dhinacba. Kooxda argagixisada ee Shabaabka oo war kasoo saaray dagaalkan ayaa waxay sheegeen in ay dishay markaasi askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubtay qaar ka mid ah kolonyada gaadiidka ay wateen. Dhankooda markaasi ciidamada Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic iyagoo duqeeyay markaasi goobaha laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen maleeshiyadaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale saaka ka baxay saldhigooda, iyagoo markaasi kadib bilaabay howlgallo ay ka sameynayaan aagga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Inta badan ciidamada Itoobiya markay markaasi howlgallo bilaabaan oo ay habeennimada weerar lagu qaado, subaxa markaasi waa ay baxaan, islamarkaana waxay aadaan duurka si ay halkaasi uga soo ugaarsadaan. Inta badanna waxaa dhibaatooyin kala kulma arrinkaasi dadka deegaanka ee dadka markaasi remiyiga ee xoolaha raacanaya iyo kuwa markaas safarka aba dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan, maadaama aynan kala garanayn markaasi ciddii xalay u geysatay dhibaatada iyo dadka markaasi iyagu shacabka ayaan waxba geysanin. Xaaladda ayaa haatan ah markaasi mid aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada markaasi halkaas. Diinsoor waxaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro ku hayay kooxdaasi Shabaabka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay markaas saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah markaasi howlgalka cusub ee AUSSOM iyo weliba kuwo markaasi dowladda Soomaaliya halkaasi u jooga. Inta badan gobolka Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka dhaca markaasi dagaalo iyo weeraro toos ah oo ay geystaan maleeshiyada kooxdaasi markaas Shabaabka, waxaana inta badan markaasi magaalooyinka Koonfur Galbeed ay ku jiraan go-doon, iyagoo aanan isku safri karin, wadooyinkana markaasi ay ku jiraan kooxahan, halka maamulkii Lafta Gareen ee Cabdicasiis markaasi uu hogaaminayay ay guud ahaanba xarunta hadda kumeel gaarhka ee markaasi Koonfur Galbeed ku shaqeyso ee Baydhabo duleedkeeda meel 5 kilomitr markaasi u jirta magaalada maalin walba ay soo weeraraan, halka xarunta madaxtooyada oo ku dhex taalla markaas saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabona lagu qabanaya markaasi doorasho la leeyahay waa doorasho qof iyo coda, oo markaa riwaayadda iyo weliba markaas ismoodsiiska Soomaaliya gudaheeda xilligan ka socda ayaa ay muujinaysaa, iyo xaaladda markaasi dheeldheesha ah ee lagu ciyaaraya markaasi caqliga dadka ayaa ay arrimaha oo dhan markaasi muujinayaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi xafiiska dacwad oogaha dalka Sweden ayaa shalay oo Jimcaha la sheegay in xabsiga guud ahaanba loo taxaabay mid kamid a hogaamiyaashii kooxaha budhcadda ah ee sida aadka markaasi loogu baadigoobayay dalka Sweden, Ismaaciil Cabdow. Ninkan oo u dhashay Turkiga balse dhalashada Sweden haysta ayaa lagu haystaa liis ballaaran oo ku saabsan eedeymaha la xiriira daroogada ee isaga markaasi guud ahaanba ka dhanka ah, sida uu sheegay markaasi booliska caalamiga ee Interpol. Ninkan oo 35 jir ah oo lagu naaneyso markaasi The Strawberry waa hogaamiye caan ah oo ka tirsan kooxda dembiyada ee Rumba ee dalka Sweden. Waxaa lagu eedeeyey in uu markaasi inuu soo abaabulay howlgallo sharci darro ah oo dibadda markaasi laga soo qorsheeyey, waxaana tan iyo sanadkii hore uu ahaa mowduuca digniinta cas ee Interpol. Booliska Sweden ma aysan aqoonsan, balse waxay xaqiijiyeen markaasi in la xiray nin looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa ka ganacsiga maandooriyaha iyo weliba kicinta dembiyada halista ah sanado badan gudaha wadanka Sweden. Waxa uu ka mid ahaa 19 qof oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay markaasi dalka Turkiga, halkaasoo ay ciidamadu ku qabteen in ka badan 1 tan oo darooga ah, sida markaasi lagu soo waramay ama warbaahintu markaasi TRT ay soo bandhigtay wadankaasi Turkiga markaasi kasoo waranta. Ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu ka dhacay markaasi weerarka. Amarka lagu soo xidhay 21 qof oo kale ayaa la sheegay in 14 ka mid la rumaysan yahay inay ku maqan yihiin dalka dibadiisa. Saddexda ay hore markaasi saddexna ay hore ugu xidhnaayeen Markaasi eedeymo kale. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in Soomaalida ku nool qurbaha inteeda badan hadda dhalinyaradu inay guud ahaan qeybo kamida ku lug leeyihiin falalka dembiyada ee la xiriira daroogada iyo sidoo kale falalka kale ee guud ahaanba arrimaha burcadnimada la xiriira, oo dhalinyarada Soomaalida markaasi gaar ahaan qaaradda Yurub markaasi inay sanadihii dambe cilmi baadhisyo kala duwan oo la sameeyey inay ku lug yeesheen markaasi ama ay qeyb ka noqdeenba kooxahaasi falalka halista ah guud ahaanba gacanta kula jira. Waxaa la ogyahay in wadanka Sacuudi Carabiya oo arrimahan ay mamnuuc ka yihiin islamarkaana ay dil yihiin inay hadda ku xidhan yihiin ku dhowaad dhowr iyo 40 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Etoobiya markaasi kasoo kala jeeda, oo qaarkood kuwa markaasi Etoobiya kasoo jeedaan laleeyahay waa Soomaali. Waxa ay markaasi ugu xidhan yihiin markaasi Sacuudi Carabiya in la dilo ama la deldelo, maadaama falalkaasi markaa guud ahaanba daroogada iyo falalka dembiyada ahi ay ku lug yeesheen ama wadankaasi ay geliyeen daroogo, sida Sacuudi Carabiya ay sheegtay. Haddaba falalkaasi waa falal aada u daran, aadna markaasi halistooda u badan tahay in guud ahaanba ay dhalinyaradu ka fogaadaan, mar walbana ay ku wajihi karayaan xaalado khatar ah, noloshoodana ay ku waayi karayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.